Musalsalka xalqadiisii koowaad waxay ku gabagabowday guddidoo go'aamo soo saartay, ay ka bilowday taraawiixda lama tukan karayo, ay ku xigsiisay taajudka lama tukan karayo, ay ku xigsiisay basaska lama wada raaci karayo, ay ku xigsiisay gobollada lama tegi karayo, ay ku xigsiisay jaadka waanu joojin, ay ku xigsiisay jaadkii dib baanu u furnay, ay ku xigsiisay gawaadhida jaadka waanu la wareegnay, ay ku xigsiisay gawaadhidii jaadka rinji baanu marinay, ay haddana ku xigsiisay maxkamad baa xukunto waanu u celin doonaa. Waxay ku gabagabowday xalqadaasi iyadoo ay soo fadhiisatay salaadda ciidda lama tukanayo. Waa qaybtii koowaad. Xalqadda labaad ee filinka bulshada Somaliland ay in badan daawanaysa, magaca u bixisana uu yahay Musuq iyo Macno Darro, si ay u bilaabmato ayaa waxaa la soo joojiyey muuqbaahiyeyaasha madaxweyne ku-xigeenkii dhanaaye qaranka. Runtii madaxweyne ku-xigeenka qaranku waa qofka labaad ee talada dalka ugu sarreeya. Hadduu muwaadiniinta soo hor istaago oo muuqaaladiisu muuqbaahiyaasha ay ka baxaan, warka laga filan karayaa waxa weeyaan war hididiilo iyo horumar wataa, war salka ku haya mashaariic, war mafsuud ka dhigay muwaadiniinta. Taa beddelkeeda madaxweyne ku-xigeenkii dhanaaye qaranka waraaq nin dayr la yidhaahdo guddida xogeyna uu soo xarxariiqay baa loo dhiibay. Brotokoolka madaxweyne ku-xigeenka lagama xishoonin, manayna ahayn in sidaa loola dhaqmo madaxweyne ku-xigeen dhanoo qaran la yidhaahdo waraaq markuu wax akhriyaya aad ka dareemayso xog badan inaanu madaxweyne ku-xigeenka qaranku arrimahanba ka haysan, uu higadibleynayay adigu akhri. Wuxuu ummadda madaxweyne ku-xigeenku u sheegay inuu hayaan 5 milyan. Waxau kaloo sheegay 1 milyan iyo badh inay baxeen. Sabab ay ku baxeen oo mujtamaca Somaliland uu ku qanci karayana umuusan sheegin. Guddidan qolada reer Burco waxay u bixisay guddida matukatada. Go'aan kasta oo soo baxaa waxa guddidaa sal u ah inay kula dagaalamayaan cibaadooyinka Alle. Su'aalo dhowraa bartan markaa yaalla. Su'aalaha dhowrkaa annagoo ka wakiila mujtamaca Somaliland, ku hadlayna afka iyo dareenka bulshada aan codkoodu meesha dheer gaadhaynin, annagoo ka wakiila toosinta iyo tilmaamidda cidda mas-uuliyadda dalka haysa, annagoo na damqaysa muwaadiniinta dhayalka u dhimanaya, annagoo na damqaysa deeqaha la soo qaaday meel ay mareen aan la garanaynin, waxaanu doonaynaa inaanu balweydiinno nimankaa guddida ee musalsalka maalayacniga ummadda u matalaya su'aalo dhowra. 5 milyan oo shan ambalaas laga iibin kari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan magaalo dalkaa lagu gaari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan cusbitaal ummadda loogu samayn waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan oskajiin qaranka loogu soo iibin waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 5 milyan oo shan dhakhtar oo ku takhasusay xanuunadan iyo ka hortagooda dunida lagaga soo kaxayn kari waaye, micnaha qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 1 milyan iyo badh sababtay ku baxeen bal waxay tahay ummadda weli looma sheegine, ma iyagaa beer dhiyaam u qaatay oo masaariifsaday? Waxaa meeshan yaalla madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu madaxweyne u yahay uu matalaa gobollada Somaliland oo dhan. Matalaadda dhabta ah ee madaxweyne ku-xigeenku uu leeyahay waa gobolka Awdal. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal baa hadlay. Gobolkaa waxaa hoos yimaadaa degmooyin ciiddaa ka fara badan. Isuduwu wuxuu sheegay inuu ambalaaskii cusbitalka weyn ee magaalada Boorama fadhiyo. Isuduwuhu wuxuu sheegay inaanay adeeg gaadiid oo ay haystaan ka gobol ahaan ayna jirin. Magaalooyinka Qolujeed, Boon, Xariirad, Baki, Lughaya, Dila, kuwayaalahaasoo dhani waxay hoos yimaadaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Mas-uuliyadda ugu weyn Qaybinta khayraadka gobolkaa gaadhana ciday saaran tahay waxa weeyaan magaalada Boorama. Magaalada Boorama bilaa ambalaasa, 5 milyanna waan hayaa, lama garan karayo. Waxaan doonayaa inaan dib u xasuusiye madaxweyne ku-xigeenka adoo matalaadda gobolka Awdal haystaa. Kaasi waa ambalaaskii oo GT ay ku qoran tahay oo cisbitalka magaalada Boorama uu lahaa oo fadhiya. Qofka ku neef qabatooba magaalada Qolujeed ama Boon ama Dilaa, matig baa lagu soo qaadaya. Madaxweyne ku-xigeen, haddii aad awoodi kari weyda inaad 5-taa milyan ee aad sheegaysay ambalaas aad uga iibiso, haddaad awoodi kari weydo 10 sannood madaxweyne ku-xigeen qaran ahayd inaad baahida gobolkaa aad matalaadiisa leedahay aad gufayso, ma waxaad awoodi kari weyda inaad mushaharkaaga ambalaas uga iibiso? Ma waxaad awoodi kari weyday 80-ka gaadhi ee kala duwan ee luxury cariska gurigaaga ku xaraysan inaad mid ugu deeqdo? Anu ma garan karayo luuqadda Soomaaliga damiirka noocaasa waxa lagu fasiriyo. Waxa la yidhaha dadka suugayaankan u dhaafaya. Waxaanu xisbi ahaan qabnaa, annagoo shacabka Somaliland ka wakiila, cod dheer iyo ku gaaban baanu kula hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, guddidii aad magacowday way fashilantay. Waa guddida diiday hanti dhowrihii qaranku inuu galo oo lacagtu meeshay martay la ogaado. Waxaana muuqdaa musuq baaxad leh. Waa guddida 5-taa milyan baanu haynaa afka kale, ficil ay qabteenna muddada ay magacaaban yihiin ayna muuqan. Mudane madaxweyne, intaana xaaladdu sidaan ka sii xumaan, xisbi ahaan waxaana damqaya muwaadiniinta dhimashadoodu dhayalkaa u baxayso. Ilaahay baa dhimashada iyo noloshaba haya, laakiin asbaabtay ku imanaysaa idinkaa xukunka haya oo mas-uuliyaddii haya, lamana eegan karaya aqlan wa sharcan, wax la aqbali karayana maaha. Tallaabo inaad qaaddaa madaxweyne kuu eeg, tallaabo inaad qaaddaa kuu eeg, tallaabo inaad qaaddabaa kuu eeg, oo ah inaad nimankaa ummadda ka hor dhaqaajiso, guddi kale oo dalka iyo dadka u damqanaya oo daryeelaya dadka bukaankaana aad dib u magacaabo. Laba, lacagta guddidana hayso ay sheegayso ma garanayo meel ay taallo. Guddidaa waxaa la gudboon, waxaa cabanaya iskuulladii gaarka ahaa, macallimiintii ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna soo saarayay. Waxaa cabanaya madarasadihii qur'aanka macallimiintii dhigayay oo 4 bilood ay xidhan yihiin iskuulladii, oo kiradii lagu leeyahay, oo waxay meeshaa ay ku kireeyaan iyo macallimiinta waxay cunaan ay laayihiin. Mas-uuliyad baana dowladda ka saaran, oo dugsiyada dowladdu ma aha mas-uuliyadda saarane, waa mujtamaca Somaliland oo dhan. 5-ta milyan ay hayaan, war dadka danyartana ha loo qaybiyo, macallimiinta iskuulladana ha la siiyo. Fadlan iscasilo, ummadda ka hor dhaqaaqa. Waa taladayada. Fadlan iscasila oo ummadda ka hor dhaqaaqa. Wax la daawan karaya waxaad ku dhaqmaysaan maaha. Ugu dambayntii, ummadda Somaliland, dadka wax bixinaya, dadka shirkadaha, dadka deeqaha bixinaya, waxa la gudboon inay sameeyaan badbaado shacab. Waxa la gudboon inay guddiyo hoose oo gobollada ah hantida aamina loo dhiibo. Waxa la gudboon in cusbitaallada hoos loo eego dadka bukaanka ku jira oo iskajiinadii qalabka idinku gacmihiina aad ugu iibisaan. Guddida way fashilantay. Guddiyay iscasil oo ummadda ka hor dhaqaaq. Lama aqbali karayo musuqa iyo macnodarrada.